Tababar ay iska kaashadeen maxjarka Ancaam ee magaalada Burco iyo xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa usoo dhammaaday arday hore uga qalin jabisay dugsiga xanaanada xoolaha ee degmada Shiikh. Tababarkan ayaa ahaa mid kor loogu qaadayay aqoontooda la xidhiidha caafimaadka xoolaha, waxaana ardayda loo qabtay xaflad lagu guddoonsiinayay shahaadooyin oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha shirkadda caalamiga ah ee Ancaam, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, dhakhaatiirta maxjarka Ancaam, ardaydii ku qaadanaysay halkaa tababarka iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha shirkadda Ancaam oo goobtaa ka hadlay ayaa ka warbixiyey sidii tababarka ay u siinayeen ardayda, waxaanu ardayda ugu hambaliyeeyey guusha ay gaadheen.
Afarta hablood waxaan ugu hambalyeynaya runtii fursadda ay heleen iyo sida halkan ay uga faa'iideen nimanka dhakhaatiirta ee nala jooga, Doctor Maxamed oo Doctor Xasan, oo runtii dadaal badan geliyey trainingkooda. Waxaan rajeynaya insha Allah, waa markii hore waxay sameeyeen training, waxay u sameeyeen afarta qof ee la shaqaynayay magacyadooda kulley doctoorka uu sameeyey training muddo ah bay u sameeyeen. Dabeetana idinkana waa kuwan idin sameeyey. Markii ugu horreysana ma noqon doonto insha Allah, waanu sii wadi doonaa. Idinka laftiina ha u qaadaneen trainingka in ilaa idinku bilaabay idinka un kuwaana sidaasunbay runtii aqooni ugu korodhay oo training badan loogu sameeyey waxa ay ku shaqaynayaan iyo waxa ay ka shaqaynayaan labadaba.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Cabdi Hindi, oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa isdul taagay muhiimadda ay leedahay aqoontii halkaa uga socotay ardayda.
Aqoonta siisay aad baan mahadnaqayaa. Wax la baro dee waxa weeyaan iminka waxbarashada marka la eego, midi waa theory, midna waa practice. Hablo waxay haysteen aqoontii theory-ga, iminkana waxay qaateen mid tangible oo la taaban karo, wixii practice ay qaateen. Way kala duwantay, aad bay kala duwantay. Aad baan mahadnaqayaa macallimiinta waxbartay iyo shirkadda Al-Ancaam, iyagoo ka qayb qaatay treatmentkii ugu horreeyey xoolaha, baadhayna kana qayb galay serologygeedii, brucella testkii la sameynayey xoolaha.
Gebagabadii xafladda oo ka dhacday xarunta shirkadda Ancaam ay ku leedahay magaalada Burco ayaa la guddoonsiiyey ardaydii dhammaystiratay tababarka shahaadooyin, waxayna ahaayeen afar hablood oo lagu tababarayay shaybaadhka casriga ah ee shirkadda Ancaam. Cabdimaalik Musocodon, Somsat, Burco.